Kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa galabta isugu soo baxay fagaaraha 18-ka Mey ee magaalada Berbera, iyagoona halkaasi soo buux dhaafiyey. Waxaana ololaha kala qayb gelayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, maamulka heer gobol iyo heer degmo, guddiga kambeynka ee xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana goobtaasi fagaaraha soo buuxiyey taageerayaal aad u tiro badan oo isugu jira rag iyo haween, dhallinyaro. Ugu horreyna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo lagu taageerayo xisbiga Kulmiye, islamarkaana lagu durayo xisbiga kale Waddani ee tartanka kula jira.
Reer Berbera, maxaa inoo ballanaa?
Maalintii labaad isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maantana waxaad dirteen fariin kale, waxaad hoosta ka xariiqdeen gobolkan iyo degmadani inay yihiin xisbiga Kulmiye.
Astaanteennu waa number 2 aynu madaxweynaha ugu codaynaynaa, xisbinimadana waa number 10. Kulmiye ballanteenu waayo Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino. Ku xisbiga Kulmiya waa qaran, Waddanina anaa runta idiin sheegayo waa qabiil.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaaci mayno, soo Kulmiye u codayn mayno. Laba fariimood baan idin farayaa. Ta koowaad, xusbigeenna madaxweynaha waxaan ku soo saaray lambarka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Lambar 10-kana waxaynu ku soo saaraynaa xusbigeenna Kulmiye.
Ma laba Kulmiyaynu naqaanaa? Kulmiye hore iyo dambe miyaynu kala naqaanaa? Kulmiye quraynu naqaanaa. Kulmiye iyo reer Berbera waa isku bili. Maalintii Kulmiye yimi Berbera, Berberi siday u ekayd iyo in laga xaajiyayey oo laga sii socday oo laga guurayey waa ogtihiin. Maalintii ayay Berberi quruxdaa yeelatay.
Waxaan doonayaa inaan cod dheer ku sheego, cod dheer bay maqlaysaan. Waxaynu dooranaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo, miyaa garanaysaan, xisbiga Kulmiye. Innagu Kulmiyaynu dooranaynaa, Kulmiye.
Madaxweynaha iyagu hadduu guulaysto oo uu guusha helo, waa tii aanu horu heli jirnay, waa ta shacabkaasi ay dhalin jireen cadceedda labadii taagnaa. Hadduu heli waayo, isagoo gurigiisa joogu xilka wareejinaya. Buuraha ku soo xeeran ee magacyada badan ee badh ka mida Cabdishakuur degay ee adhiga ku raaco ee reerkiisu deganaanta xaggaa ka soo jeeda, annagu fuuli mayno.
Dadka shacabkii reer Berbera noqo guud ahaan gobollada iyo degmooyinka, siday guud ahaan siday degmooyinka isaga soo baxeen iyo dhammaan marsharafta meelaha kale uga soo safartay xafladan. Aragtida dhiirigelintana waxaan la qabaa guddida kaambeynku ereyada ay halkan ka jeediyeen, waxaanan mahadnaqayaa sidaa xafladda jiibteen.
Madaxdii hore halkan soo istaagtay baa sheegtay. Waxaa keliya odhanaya anugu waa mahadnaq.
13-ka Nofembarna ictiraafka iyo difaaca qaranka ilaa u codaysaan. Ballanteenu soo saamaa Muuse Biixi Cabdiwel codka siinaynaa.
Niman dhan oo xisbiga Kulmiye ka mid ahaa oo madax sarsare ahaa oo waxay doonaanba ahaa oo xilkii ummadda hayeen hayey, saacad ka hor wuxuu ammaanayey ama uu sharxayey oo uu bulshada u sheegayay xisbiga Kulmiye iyo qiimaha uu leeyahay ayuu taageero u ahaa. Markii xilka laga qaadayna wuxuu yidhi isbeddel doon baan ahay. Bal markaa bulshada ha u caddeeyaan oo dadka ha u sheegaan iyo cuquushooda caayine, keebaa isbeddel doonaya? Ma kii markii hore xisbiga Waddani caayayey ee ku dhilayey ee wuxuu doono ka lahaa ee isagu xisbigii la dhaliilayey isagu hormuudka ka ahaa ayaa markii xilkii laga qaaday taakasi soo taagan yidhi isbeddel baynu doonaynaa?
Oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye maanta ay muujiyeen cududooda taageeranimo. Waxaan kollay u dhigan doonaa wixii dardaarana maalinteenna ugu dambaysa oo ah Sabtida. Waxaan u baraarujin lahaa inaynu labada cod ee uu qof waloo muwaadini leeyahay inaynu codka labaadna ugu codayno madaxweynaha.
Codka tobnaadna ugu codayno xisbiga. Intaas inaan isku baraarujinno.
Doorashada, maalinta doorashada Kulmiyaa u codaynaysaan dee, socaynka ma aha. Intaasaana uu idin faraya, madaxweynuhu uu idin soo salaamayey maalintii dhawkii halka idinla joogay. Maalinta guushana waynu sii iman doonaa haddii la yidhaahdo. Saasaa inoo ballan. Asalaamu calaykum.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera.